Ciidan aad mooddo in yaroo damiir ay ku jirto oo la qasbayo ah, fiilooyinna dheer loo geliyo, soo dhaweynayo, bishinta wada qaniinaya, sawiradooda laga arkay. Meel kasta oo uu tago oo uu booqdo waxay u badan tahay inuu habeen seexdo.
Hay.
Tan wadankii dhannaa 3 saac buu joogay.
What?
Saddexdii saacna tan iyo xeeb bad iyo berriba waa la mariyey. Xeebta Liido yaa askar lagu fasaxay.
Hay.
Sidii ciyaalkii bud loogu waday ee xabad loogu waday, yaa wax alla wixii doon lahaa, wixii dabaalanayay muwaadiniintii, yaa ul sidii loogu wadaa laga xaaqay.
Hay.
Nag baa laga dhigay.
Inta isagoo salaamayo oo dadna meesha ay joogaan baa la arkayay.
Dadkaas shaqaale wey, dad basas baa lagu keenay dadka. Dadkaasi waxay ahayd ciidankii dowladdii, wasiiradii oo shacab intii laga soo dhigo dad nabad ah laga dhigay oo salaamaya oo badda loo istaajiyay. Afrika ilmadeer ma ah, ilma awowna ma ah.
Hay.
Afrika waa ummado la isku leeleeyahay,
Hay. Yaa isku laale.
adduun weynaha isku leeleh. Ereygaasi gef buu ahaa. Abiy aabbahood ma ah. Abiy waa wiil Oromo oo Kushitiga, wiil Oromo oo Kushitiga oo qaswada ah oo boobaa ah oo madadar ah oo sarkhaan haa iyo mayada midnaba aan aqoonin ah weey.
Hay. Hay.
Aabba uma noqonayo. Marka Afrika waa ilmaadeer, Abiyowna adaa aabbahooda. Islaantu qabay waa tahay marka hooyadooda aaway? Waxaa ka jira Islaantu qabay waa in la keenaa marka.
Ma jiro.
Abiyana waa aabbahood, annagaa hooyadooda bay leeyihin moogta marka iyada.
What?
Saasay noqonaysaa ileen moogta.
Waa saas.
Annagaa hooyadooda, Abiyana qaba calashaan, saasay noqon soo ma? Ileen haddii la xoqo waxaan meel baa la geeyaa moogta. Adiga afkaaga isu gowracaya. Fiiri, naartu cidna ma qaadi weyda moogta.
What?
Fahal min maziid, yani wax baa hadhay maa jira un wey moogta. Dabaqoodhinimada iyo Etoobiyaannimada iyo jaajuusnimadu kama buuxsanta nina. Hadday Koonfur Galbeed oo dhan qaadato oo Hiiraan oo dhan qaadato, intii Koonfur Galbeed qaadan mayso.
What?
Hiiraanna inteeda u taallaa meel. Marka Xasan wuxuu qaatay sadkii Koonfur Galbeed ma ah.
Hay.
Sadkeedii jawaasisnimada Koonfur Galbeed way haysatay, haddana way haysataa, kuma ammaana, way ku ceebaysan tahay.
What?
Xasan tuu qaatayna toodii kama yaraynayso. Qaswadihii Geeska Afrika ee loo sawiray inuu qaswado yahay, ee meel kasta laga soo xidhay, ee qol kasta ay ku dhahaysay waryaha war Geeska Afrika dab gelinaysaa niyo wiil waalan baa tahay, ee Maraykanku uu ka xidhay, ee cid kasta ay ka xidhatay, cid kasta ay ka xidhatay, maanta Xasan baa u saxiixaya inuu yahay aabbaha Afrika, hooyadiina meel loogu doonayo. Kolkay labada nin isku dhan u ordaan yaa la yidhahdaa hebele intaasu gaadhay, hebele intaasu gaadhay.
Hay.
Abiyounba ordayaba Soomaaliya ma garab ordayninba, waxba mayna wadan.
Hay.
Maxay wadatay? Iyadunba wax laga rabay. Fiiri, haddaan anigu kuu soo doonto alaab, aniba wax kuu soo doonto, adigu waxba maad iga rabin soo ma?
Hay.
Ka wax laga helaya waa adiga un. Anugu su'aalaba ma wadanin. Xasan wax su'aal uu watay oo gorgortana waxa iyo waxaasaan ku bedelanayaa ma jirto. Muxuu ku bedelan? Ma jaad buu ku bedelan? Jaadna kuma bedelan kara. Jaad ba Etoobiya haysaa. Etoobiya jaad iyo dad dawarsada oo derbiyada ku kaaja yay haysaa. Labadaana khatiyaan baan ka taaganahay.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebbaha wadda loo ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa sida barnaamijkan barnaamijka ka horreeyay baan idin kula wadaagnay. Waxaa Muqdisho tagay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, halkaasi oo lagu soo dhaweeyey. Kadibna kulan ay yeesheen isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa laga soo saaray war saxaafadeed ama war murtiyeed. Waxaan eegi doonaa bal qaabka soo dhaweyntiisu ay u dhacday iyo sida dadka Soomaaliyeed ay uga falceliyeen iyo warmurtiyeedka ka soo baxay waxyaabaha uu ku qotomay ama uu daaranaa baan eegi doonaa inta barnaamijkan uu socdo, hadduu Eebbaha wadda loo ogolaado. Soo dhawaada saaxiibayaal. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa inta barnaamijka uu socdo. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waxaan rabaa sidaan barnaamijkeeni horeba ku sheegnay, Abiy dabcan wuxuu tagay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Barnaamijkii hore aan kaga hadalnay diyaar garowgii iyo qaabkii loo soo dhaweynayay. Waa tagay Abiy, bal war qaab noocee ku tagay?
Abiye waa tegey. Wuxuu u tegey sidii isaga oo yimid Ambo oo kale.
Ya.
Ambo.
Ambo xagee?
Waa meel caasimadda u dhow oo isaga laga soo doorto.
Hay, deegaan doorashadiisiiba.
Ah, oo dee Oromiya dhexdeeda ah.
Hay.
Ama meeshii la odhan jiray tusaale Adamo oo kale, Naazireed oo kale isagoo tegey. Dhar fitishaari iska soo xidhay sidii waagii hore oo Farmaajo uu ku booqday.
Hay.
Dharkan fitishaarigii waa dhar uuna ku booqan karin Kenya, waa dhar uuna ku booqan karin Australia, waxaan ka wadaa Eritrea, waa dhar uuna ku booqan karin Masar. Dhar fitishaari iyo kaba yar oo isboorti ah isagoo qaba. Yacni waa haykalka sharciyan ma aha.
Hay.
Iyuu tegey.
What?
Wuxuu tegey isaga oo waxyaabaha qaanuunka raadadka la raacay caalamku raaco. Waddan kale markii aad soo dhaweyneyso calankiisa waa gaf inaad ka taagto dhulka oo bir dhulka qotonta calanka lagu xidho.
Hay.
Waa xaaraan.
What?
Ma dhacdo. Waddan cadowgaagina uu kasii daran yahay.
Hay.
Waxaa la sameeyaa wax dhulka ku yaala sida guri oo kale yaa bir laga sii taagaa, taasaa calanka laga sii lulaa.
Hay.
Guri ama geed kale ama tiir kale wax ku yaala dhulka oo aan ahayn tii isaga uu ku taagnaa yaa laga waxeeyaa.
What?
Ceebaha waaweyn ee dhacay waxaa ka mid ah biro tiir ahoo shub ah intii loo taagay baa calanka Ethiopia lagu xidhay.
Hay.
Gafka ugu weyn.
Hay.
Ciidan aad mooddo in yaroo damiiri ay ku jirto oo la qasbaya ah, fiilooyin dheer loo geliyo, soo dhaweynayo, bishinta wada qaniinaya, sawiradooda laga arkay.
Hay.
Nimankii kale ee Muqdisho qaybta ka haystay ee afka duubnaa iyaguna Way ku jiraan.
Kuwa Muqdisho waa mar hore laga bixiyey. Say u jiraan soo Muqdisho waa amni.
Yaa maanta hoobiyaha tuuraya, hoobiyaal buu kusoo dhaweynaya.
Shayaadiin baa heshoode, jinni ma?
Ma aha jin, ma jire. Wax jin la yidhaahdo oo keligii nool oo meel iska socdaay ma jiro, inuu ruux soo raaca mooyaane wax jin la dhahay ma jiro.
What?
Nimankaasina way soo dhaweeyeen iyaguna, qayb ka soo dhaweeyeen oo hub iyo hoobiyaalba kusoo dhaweeyeen, garoonka agtiisa lagu riday.
What?
Goday hadduu tago habeen buu seexdaa, Jigjiga hadduu tago habeen buu seexdaa, Meelebla hadduu tago habeen buu seexdaa, Nairobi hadduu tago habeen buu seexdaa. Meel kasta oo uu tago oo uu booqdo waxay u badan tahay inuu habeen seexdo.
Hay.
Tan wadankii dhannaa 3 saac buu joogay.
What?
Saddexdii saacna tan iyo xeeb bad iyo berriba waa la mariyey.
Hay.
Intii loogu talagalay waa la mariyey.
Hay.
Xeebta Liido yaa askar lagu fasaxay sidii ciyaalkii bug loogu waday ee xabad loogu waday, yaa wax alla wixii doon lahaa, wixii dabaalanayay muwaadiniintii yaa ul sidii loogu wadaa laga xaaqay.
Hay. Hay.
Nag baa laga dhigay.
Inta isagoo salaamayo dadna meesha ay joogaan baa la arkayay.
Dadkaas shaqaale wey, dad basas baa lagu keenay dadka. Dadkaasi waxay ahayd ciidankii dowladdii, wasiiradii oo shacab intii laga soo dhigo dad nabad ah laga dhigay oo salaamaya oo badda loo istaajiyey. Dad dabaalanaya xataa maahayn, dad dharkoodii qabay ahaayeen.
Hay.
Dadkan dad la keenay bay ahaayeen.
Hay.
Hal saac kadib markii la xaaqay meeshii iyo dadkani meesha yimideen oo telteel shashan tallaaba isu jirsada, isballaadhiya, camira badda.
Hay. Waraamintaas maysan jirin.
Way jirtaa.
Hay.
Intaa kolkii laga yimaado, Abiya waa yimid, saxiix buu qaatay, guul buu qaatay. Maxaan ku dhahayay, buraanburaa loo qaaday mise wuxuu muxuu ahaa wixii meeshaa laga tumi jiray?
Waxaan rabaa intaynan waxyaabihii warmurtiyeedka soo saaray aynan u ogaan.
Waxaa loo sameeyey, Buraanburaa loo sameeyey.
Shir baa loo qaadaa la yidhi, Afrika waa ilmo adeer, Abiyna waa aabbahood. Soo dhawow, goorma Abiy noqday Afrikaanka aabbahood?
Afrika ilmadeer ma aha.
Hay.
Ilma awowna ma aha. Afrika waa ummado la isku leeleeyahay.
Hay, yaa isku leele.
Adduunweynaha isku leeleh.
Hay.
Soomaalida keligeed yaan isku awow iyo isku taana ahayn. Soomaalida qaar Baantuu ah ku jira oo Rayle walaaladii ah.
Hay. Ma taa ma dhihi karee.
May, anaa kuu sheegayaba.
Hay.
Isirka lagama cadhooday mogta, isirku waa iska caadi.
Hay.
Soomaalida qaar Baantu ah ku jira, qaar Carabaa ku jira, qaar Masaari iyo Faraaciin ah yaa ku jira, qaar Ruwandhiis iyo Kongoliis ah ku jira.
Hay. Hay. What? Hay.
Dadkani waa dad la isu keenkeenay.
Hay.
Isir iyo waxaa mideeyey marka saasay isugu dawarsaneen, way tacaamuleen.
Mhm.
Soomaalida keligeed baan isku aabbiyo isku hooyo iyo isku adeertoona aan inta badan inaan ahayn la aaminsan yahay.
Mhm. What?
Waa inta Soomaalida keligeeda oo Carab leh oo maxaan ku dhahayay Bortaqiis leh oo Afrikaan iyo Bantuu leh oo wax kasta leh.
Mhm. What?
Ereygaasi gef buu ahaa.
Mhm.
Abiy aabbahood ma aha. Abiy waa wiil Oromo oo Kushitiga, wiil Oromo oo Kushitiga oo qaswada ah oo boobaa ah oo madadar ah oo sarkhaan haa iyo mayada midnaba aan aqoonin ah weeye.
Mm. Hey. Mhm. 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 Hey.
Aabba uma noqonayo.
What?
Afrika waa wadan, waa qaarad muslimiin u badan, waa qaarad aqoon-yahan u badan, waa qaarad wadamo qani ahoo nabada oo South Africa iyo Kenya iyo hebel iyo hebel iyo Nigeria ay ka mid yihiin, waa wadamo Morocco iyo Masar iyo ay ka mid yihiin wadamo wixii ah, waa wadan waa qaarad ay Eritrea ka mid tahay.
Hey. Mhm. Mhm.
Abiye wadamo yaqaan aan aqoonin baaba jira.
Hey.
Marka Africa waa ilmaadeer, Abiyowna adaa aabbahooda.
Mhm.
Islaantu qabay waa tahay marka hooyadooda aaway? Waxaa ka jira islaantu qabay waa in la keenaa marka.
Ma jiro.
Hadduu aabbahood yahay, duqdii la qabay ee dhashay kuwan waa in la keenaa.
Ah, ee dhashay. Eh, Afrikaanka.
Haa, lama keeni kara marka islaantii. Islaantii waa islaantii waa hebla lama odhan karo.
Marka isagu wax jira ma miya? Mm.
Haddii ay islaan noqon lahayd Abiye Afrika hooyadood hadday maamo noqon lahayd,
Mm. Mhm. Mhm.
magac dhadig ku dhawaaqa yay noqon lahayd, soo ma sida Soomaaliya oo kale ilan waa dhadige tuyar baa odhan jirtay Soomaaliya naag waay.
Mhm. Ah. Mm. Mm. Ah.
Saasoo kale haddii la dhihi lahaa bal hala soo saaro wakaasi, ma Morocco, ma Uganda, ma Soomaaliya, ma hebla lama keeni karo. Waxaasi waxay ahayd qadaf ah. Xigmad yari baa u geysay dadkii meesha laysugu keenaan dad ahayn, dadkii meesha laysugu keenaan dad qadiyaad la ahayn, dadka xataa suugaan duurxul amayna samayn.
Mm.
Oo way noo tahay maanta haddii lanoo kaa qabtay berri bay noo tahay xataa inay dhahaan bay ahayd, ma ayna tii samaynin.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Wixii unbaa budhuq badhaq looga siiyey oo aad iyo aad faxshi aan aniguba ka yaqiiqsaday ah.
Hey. Mhm.
Ereyga laftiisana haddii uu yidhi dee Afrika waa ilmaadeer, Abiyana waa aabbahood, annagaa hooyadooda bay leeyihiin moogta marka iyada saasay noqonaysaa ileen moogta annagaa hooyadooda Abiyana qaba calashaan saasay noqon soo ma ileen haddii la xoqo waxaan meel baa la geeyaa moogta adiga afkaaga isu gowracaya.
Mhm. What? Waa saas. Waxaa
Ani waxaan ka rabay taa beddelkeeda in la yidhaahdo maxaan ku dhahayay suugaan kale oo duurxul ah oo maxaan ku dhahayay adiguba dharaaraad ka qoslisay dhooshe haddii marka inay noocaas oo kale la sameeyo.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Soomaalida ileen suugaan bay isugu duurxuli jirtay. Ta kale suugaantu waa waxyaabaha Soomaalida hantida keliya haysata weeye, laguma ciyaaro marka.
Ha. Mm.
Sida marka ciidankii loo bahdilay, qarankii loo bahdilay, kuraastii loo bahdilay, xilalkii loo bahdilay, meel kasta loo bahdilay, yaa suugaantiina loo bahdilay.
Waa tahay. Mm. Mm.
Caawa haddii la keeni lahaa maxaad u malayn abwaana aan garanayo intay gobay iyo suugaan tiriyaan yaa Abiyana looma fasirayo ileene tii aad ka raaci lahayd dadkuna ay ku diirsan lahaayeen ma aysan samaynine annaga lana qabaabay meesha la soo istaageen.
Mm. Waa tahay. Mm. Waa tahay. Soo dhaweyntiisa marka la fiiriyey iyo qaabka macnaha erayadaas shiribka loogu soo dhaweeyey, dad badan baa arrintii ka yar xumaaday oo reer Koonfur Galbeed oo xilligii Xasan uu lahaa Itoobiya waa cadow ee arrintii MOU-gii Muuse Biixi iyo Abiy ay taagnayd, dadka reer Koonfur Galbeed ee mas'uuliyiin dowladda federaalka ka tirsan ay dhaheen waa wicilo yaa arrintii aad uga falcelinaya oo lahaa maxaa nalagu haysta annaga naloo caayay naloo aflagaadeynayo oo waxaa weeye garaacyo iyo wicilo nolo lahaa. Arrinta laftiskeeda iyadu say noqonaysaa?
Shalay mayna saxnayn iyagu oo kuwaas Itoobiyaanka lagu xamanay run bay ahayd, mayna saxnayn, sidan banu afuufaynay, way qaldanaayeen, kanaa ka daba qaldamay oo shalay inuu saxnaa moodayna.
Kuwee? Hay. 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 Hay.
Marka iyagu kani dhiiqadu galay kuma maydhmayaan, laakiin labadoodiba nijaas bay noqdeen.
Hey. Hmm.
Ma aha inay ku daahirayaan nijaasta Xasan galay.
Laakiin waa wiciladii erey khaldan baa sooma?
Maya dee taasi erey nin weynba ma ahe oo taasi waa qalade, laakiin Itoobiya in la isku riixo shalay hadduu Xasan dibadda ka joogay uu maanta la galay biyuhu ma ahayn in hal ruuxu nijaasaysa, labadooda way ku wada filan tahay in hal ruux nijaasaysa maaha.
Mm. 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 Hay. Hay.
Kana la soo galay meeshii ay ka darsadeen meel aan ahayn.
Mm.
Fiiri, naartu cidna ma qaadi weyda moogta, fahal min maziid, yani wax baa hadhay maa jira un wey moogta.
What? Ha. Mm.
Dabaqoodhinimada iyo Etoobiyaannimada iyo jaajuusnimadu kama buuxsanta nina.
Mm.
Hadday Koonfur Galbeed oo dhan qaadato oo Hiiraan oo dhan qaadato, intii Koonfur Galbeed qaadan mayso, Hiiraanna inteeda u taallaa meel.
What? Mm.
Marka Xasan wuxuu qaatay sayidkii Koonfur Galbeed ma ah,
Mm.
Hay.
Sadkeedii jawaasisnimada Koonfur Galbeed way haysatay, haddana way haysataa, kuma ammaana, way ku ceebaysan tahay.
What?
Xasan tuu qaatayna toodii kama yaraynayso, tii Koonfur Galbeed haysatay kama naaqusinayso, ee kana nijaasta meel kale buu ka darsaday.
What?
Labadoodu waa loo baaldiyo, nijaasay darsadeen. Waxba in annaga markay isu kala hadday isku dhex qabsadeen meeshii qurunkayd bay isku dhex qabsadeen, laba noo musquul ku jira musqusha isku dhex haystaane, annagu bannaankaan taagannahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa lagu heshiiyey? Warmurtiyeed baa la soo saaray. Soo dhawo, nuxurka aanu gudubno iyo si kooban aanu eegno.
Niyahow, waxyaabaha lagu heshiiyey kolkii nuxurka loo waxeeyay Abiy ilaa shan qodob, adee afar qodob meelahaas oo faa'iidaa meesha uu kala tegay.
Hay. Waad.
Midda koowaad waxaa ka mid ahaa arrintii badda.
Mhm.
Tii go'aankii Muuse Bixi baa la isla qaatay.
Hay.
Go'aankii Muuse Bixi ee intaad aragtay laga dagaalamay, ee intaad aragtay laga firifiri yidhi, ee Itoobiyana la rafaadiyey, Muusena la rafaadiyey, ee Muuse uu doorashadii ku dhacay, ee beenta laisu sheegay, ee beerlaxawsiga Soomaalinimada laisu sameeyey, yaa loo ogolaaday?
He. Mhm. Yaa loo ogolaaday maxkamadda macnaha?
Saxiix ahaan looma siin, laakiin wax ka hor istaagaya ma jiro.
Hay.
Abiye waxaa la yidhahda isu qalbi furnaado, baddana meeshuu doortaa laga siin, bad ganacsi baa la siinayaa, meel alle meeshuu doorto inay amni taha weliba la yidhi, goortii la rabana uu heli karo.
Mhm. Mm. What?
Badda amniga ah ee ugu dhow ee aan Daacish haysanin, ee aan Al-Shabaab haysanin, ee jin iyo jaan iyo qolyihii nacbaa Axmaarada aan ayna haysanin, aan Habargidir dhex maraynin, aan Ogaadin dhex maraynin, ee meeshaa un aayar Oromo dus kaga odhanaysa, waa un Lughayo iyo Saylac.
Mhm. Hay.
Baddaasuuna rabaa ninkani, ee ma rabo bad halaq iyo galeen soo marayso ka shaysa.
Mm. What?
Baddii baana loo ogolaaday. Waxay marka noqonaysaa MOU-gii Muuse Biixi unbaa MOU-gii Xasan noqday.
Mhm. Mhm. Hay.
Xaggaan bay u wareegtay taasi.
Hay.
Faa'iidooyinka uu helay Abiy Axmed yay ka mid tahay.
Hay.
Hawshaana waxaa soo gunaanadii oo saxiixeeda u dambaysa gacanta isu saaraya ninkii la odhan jiray Erdogan, oo Itoobiyana u yaqaana waddan ay saaxiiba yihiin uu Geeska Afrika uu ku leeyahay, Soomaaliyana u yaqaana jasiirad yar oo Geeska Afrika ku taalo isagu gumaysto oo isagu nooleeyey oo siduu rabo uu ka dhigayo, hadduu doono uu dabada ka laagay, haddii uu dabada ka laagana baaba'aysa, inta uu joogana noolaanaysa, isagu uu quudiyo oo xildhibaanada laaluushka iyo ka qaata wixiga iyo waddanka oo dhan moodaya dad dhiig laho, sumcad lahoo, karti iyo karaamo lahoo dhiigga ka galgalanaya inay joogaan ma uu moodahayo.
Mhm. What? Hay. Mhm. What?
Intaa markii laga yimaado qodobkaasi waa qodobo baddii waa ka walwalbeelay.
Hay.
Qodobka labaad, Soomaalidu waa wax firfircoon, haba iska yar jaha xumaata hadda eh.
What?
Siyaasadda caalamka o dhan bay ka soo xidheen.
Hay.
Maraykan baa laga xidhay, reer galbeed baa laga xidhay. Waxaa loo sawiray oo loo qaabeeyey ninka la yidhaahdo Abiy Axmed inuu yahay ninka Geeska Afrika qaswadaha ka ah, qaswadihii Geeska Afrika ee loo sawiray inuu qaswado yahay, ee meel kasta laga soo xidhay, ee qol kasta ay ku dhahaysay waryaa war Geeska Afrika dab gelinaysaa niyo wiil waalan baa tahay, ee Maraykanku uu ka xidhay, ee cid kasta ay ka xidhatay, cid kasta ay ka xidhatay.
Mhm. Hay. Mm. Mhm.
Maanta Xasan baa u saxiixaya inuu yahay aabbaha Afrika, hooyadiina meel loogu doonayo.
Macnaha Xasan baa ka maydhay miyaa qaswadanimadii?
Xasan baa ka maydhay, haa, intuu ka maydhay oo isagii yidhi
Hadda Xasan isagaaba lahaa shalay ninkan waa cadowe.
cadow maaha buu yidhi, hadda waa aabbahan uu yidhi, halkaa istaajiya. Wuu maydhay oo baddiibu korgeeyo, ninkii wuu tirtiray. Waana darajada labaad ee uu ninkaasi haystay ee uu meesha ka soo helay.
Hay.
Wuxuu ku hor ceebeeyey Midowga Afrika xafiiskooda, wuxuu ku hor ceebeeyey meel kasta, wuxuu ku hor ceebeeyey inuu la kulmuu diiday adduunka oo dhan buu.
Eh. Hay.
Wuxuu kaga tegey meeshii la odhan jiray Talyaaniga, uu yidhi shit bax, oo meel kasta sameeyey.
Hay.
Maa la sixray, maa la duubay, ma fahmi waay. Ninkii unbaa haddana ninkii tirtiraya oo le waxani waxa weligiiba waxaa ma bixinin, waa saliim, ceebka saliim nadiif Abiy.
Hay.
Goolkaa labaad oo muhiimadiisa leh oo ka ugu weynba ahna wuu qaatay.
Mhm. Hay.
Midda saddexaad ee ugu muhiimsan, Geeska Afrika laba uu kala baxay, Itoobiya iyo Eritrea iyo inta raacsan.
Mhm. Hay. Mm. Hay.
Eritrea Masar baa raacsan, maxay baa raacsan, jin iyo jaan oo dhan baa raacsan.
Hay.
Dagaalkooduna aad buu kulul yahay.
Hay.
Itoobiyana, Suudaanna hadda way iska burbursan tahay, Kenyana waddan hadda inta badan daadaa iyo qas iyo waxaa gala ma ah.
Mm. Mhm. What?
Jabuutina waan yaroo jafaqo ahoo ay iska degan yihiin Maraykan iyo wixii, oo haddii dagaal la gaadho inta badan iyada aad looguma tashado, haddii wax dhiig daadanayo dekadii waxyaabaha markii la samaynayo mooyaane.
Mhm. Mhm. Mhm.
Soomaaliya wey marka qolada guusha waxaynaysa.
Mm. Hay.
Soomaaliya ninkay raacdo yaa guuleysanaya.
Mhm. Hay.
Sababtuna siday tahay aan kuu sheego.
Mm.
Itoobiya meesha keliya ee laga geli karaa, dabada keliya ee bannaan ee hubu laga odhan karaa, ila haddii ruux dabada laga galo ma soo jeedsanaye, dabada keliya ee kala hayse laga geli karaay waa Soomaaliya.
Mm. Ha. Mm. Mm. Eh. Hay.
Soomaaliya waxaa ku xiga deegaankeeni.
Deegaankeena iyo Soomaaliduna waa isku isir iyo isku af iyo isku ab iyo si fudud bay u wada falgeli karaan.
Mhm.
Haddii marka Ethiopia ay Soomaaliya lumiso, geeska Afrika kuma ooleyso.
Mm.
Oromadana keligeed baa la eriyeen, Axmaarada iyo Tigreeg iyo inta kalena waa la isku daray, Soomaaliduna iyadana meel baa la geyn.
Mhm. What? Mm.
Soomaaliya haddii ay laakiin haysato, waxa weyn cid wax ka qaadi kartaa way yar tahay.
Mhm. Mhm. Hay.
Ninka ugu badan ee ku soo ordaa Eritrea oo Tigreeg iyo Axmaar oo dhan goostaba la taga.
Mm.
Soomaaliya ma ku darsan anigu intan Oromiyada eh.
Waa saas.
Caasimadan hal Muqdisho in laga wada dhigo, Oromiyana xaggan loo soo waxeeyo, waa sawirada uu sawiranaya Abiye.
Mhm. Waa saas.
Taxaalufkii geeska Afrikana guushii ugu weyneyd oo Soomaaliya ahayd markuu hadda maanta Muqdisho tirfta ka yidhi yuu ka gaadhay.
Mm.
Qodobka saddexaad ayana aadka u weyn ee Abiye uu ku guuleystay ama uu meesha saaray.
Mhm. What? Mm.
Midka u dambeeya, ciidanka Ethiopia ee 20,000 ah sharci darrada ku soo galay waa la sharciyey.
Mm. Hay.
Kii AUSSOM ku jirayna waa la sharciyey.
Mhm. Hay.
Meelihii ay deganaayeen ee loo diidanaaye ka daaya ka daaya lalahaana waa loo ogolaaday.
Mhm. Hay.
Meelo cusub ay doorteen oo Hiiraan ka midana waa loo ogolaaday.
Ha. Hay.
Al-Shabaab inayna xabad ku ridinna waa loo ogolaaday, shalay bayba diideen.
Mm. Hay.
Maxaad ugu ridi weydeenna lama odhan. Inay iska joogaan oo meeshaa Masarun ay ka ilaaliyaan keliya oo ay meeshaa uun waddanka ku xarxaraan ay musqulo ka buuxiyaan oo ay uun wixii khayraad iyo gabdhaha meelaha ku waxeeyaan ay ku gargarciyaan uun weeyaan faa'iidada laga helayaay.
Mm. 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 What?
Taana waa qodobka afraad ee uu ka faa'iiday ninka la yidhaahdo Abiy Axmed socdaalkiisa.
Mhm.
Siyaasad ahaan uu ku guuleystay baad moodaa ciyaarihii uu dhigayay ninka la yidhaahdo Abiy Axmed intii hadda mutaxileedkii Xasan isla soo jaan qaadeen, goolalkii ugu waaweynaa uu dhaliyey kuwan maanta abay ahayn.
Mm. Ah. Laakiin maadaama aad qodobadan sheegtay oo tiri dee Abiy baa guul la hoyday, dadka xagga Xasan u yar waxaynayana waxay leeyihiin Abiy fashil baa dhabarka loo saaray oo wax guula uu la hoyday ma jiro.
Ko.
Walaayada laftigeeda Soomaaliya iyo laftigeeda maxay ka faa'iiday ama ay guul ah oo Abiy safarkiisa dhinaceeda ay ka faa'iiday?
Kolkii la tartamaya ee labada ruux midba uu wax wato, yaa la yidhahdaa hebel waxaas u suuragal, hebel waxaas u suuragal.
Mhm. Hay.
Kolkay labada nin isku dhan u ordaan yaa la yidhahdaa hebelle intaasu gaadhay, hebelle intaasu gaadhay.
Mm. Hay.
Abiye unba ordayaba, Soomaaliya ma garab ordayninba, waxba mayna wadan.
Hay. Hay.
Maxay wadatay? Iyadunba wax laga rabay. Fiiri, haddaan anigu kuu soo doonto alaab,
Mm. Mm.
anin baa wax kuu soo doontay, adigu waxba maad iga rabin soo maha?
Hay.
Ka wax laga helaya waa adiga un. Anugu su'aalaba ma wadanin. Xasan wax su'aal uu watay oo gorgortana waxa iyo waxaasaan ku bedelanayaa ah ma jirto.
Mm.
Muxuu ku bedelan? Ma jaad buu ku bedelan? Jaadna kuma bedelan kara. Jaad ba Ethiopia haysaa. Ethiopia jaad iyo dad dawarsada oo derbiyada ku kaaja yay haysaa.
Mm. Hay.
Labadaana khatiyaan baan ka taaganahay.
Hay.
Maxayna siin marka Ethiopia oo laga rabay? Wax laga rabay ma jiro.
Faragelinta naga daynteed.
Fargelinta waaba kaaliya baa la leeyahay, waaba la rabaaye. Fargelinta waa la rabaaba, Xasan baa u yeedha ciidanka.
Hay.
Wax laga rabo Ethiopia oo ay ina siin kartaana ma jiro.
Hay.
Wax ay naga dayn, iyadaa rabtay inuu ciidanku joogo, iyadaa rabtay inuu ciidanka aan la xisaabinin, iyadaa rabtay inuu ciidanku Al-Shabaab ayna la dagaalamin, iyadaa rabtay in ciidanku Masarun ay ilaaliyaan, iyadaa rabtay in Eritrea ayna meesha soo gelin, iyadaa rabtay inay badda hesho. Intii oo dhanna way heshay.
Hay.
Innagu waxaan garab wadanay oo ma garanayo.
Mm.
Ma jiraa TV dowladeed, ma jiraa mas'uul dowladeed oo Soomaaliya ah oo yidhaahda waxa iyo waxaasaan wadanay? Ma jiraan. Qodob kasta oo Abiy uu watayna wuu suuro geliyey.
Hay.
Intaasaan marka ogahay. Ma aha wax marka
Soomaaliya marka waxa kama faa'iideyn miyaa marka safarkan?
mar walba iyadaa siran, mar walba iyadaa khasaarsan, waxay ka faa'iiday ma jiro.
Dadka qaar waxay lahaan futushaari buu madaxay Xasan xidhay oo ninkii waa lala fahmay labiskii uu IT ku soo galay. Xasan baa la fahmay oo kiisii weliba mid kalarkiisa.
Xasan gurigiisu joogaa, ma aha ninka soo boqday martida ah.
Laakiin waxay barbar dhigayaan ma waagu Farmaajo uu soo dhaweynaya Abiy uu yimaaday Xamar.
Macaws buu xidhan karaa.
Waaga Farmaajona Suudi tay buu qabay. Ninka la yidhaahdo Abiyna wuxuu qabay futushaari. Marka tiibay waxaa la leeyahay markii la isbarbar dhigo Xasan waa la fahmayo futushaari la mid ah yuu ku soo dhaweeyey.
Oo la nooca waxba kama jiraanoo.
Eh.
Waxa weeye ninka martida ah ee waddanka soo galay ee waddanka sumcadiisa iyo maxaan ku dhahay haykalkiisa iyo ixtiraamkiisa fiiri.
Mm.
Haddii aan anigu guriga sii joogo, anaa jooga soo maha, anaa le soo maha, dee kabalaama ku joogi karaa, fadhigaan fadhiyaa kabalaama ku joogi.
Mm. Mhm. Hay. Hay.
Laakiin adoo ii yimid gurigay kabalama soo geli kartid, adaa qaldan moogtahay. Waa inaan kabaa diibadda ku soo bixi ku dhaho.
Hay.
Aniga marka sidii aan haban gurigay ku joogay, isagaa laga rabaa inuu protocol ku soo galo guriga.
Mm. Hay.
Ninkanaa waddanka yimid, dibadda ka yimid, isagaa la rabay inuu xushmad iyo protocol ku soo galo.
Hay. Mm.
Protocolkiibu ka yimid, buuma soo xidhay hadduu rabo. Maxaase wax loo baahan yahay?
Muxuu futushaarigan uu Soomaaliya ku tago maxay tahay?
Fitishaariga Jigjigana wuu ku tagaa, Godayna wuu ku tagaa, Soomaaliya wuu ku tagaa.
Hadda Jigjiga ma Soomaaliya ma ahe.
Fiiri haahaye, waa dad Soomaaliyeed, dhegeyso.
Hadda haa, laakiin Jigjiga Ethiopia hadda hoos joogtaaye, macnaha waxaan ka wadaa
Aha, goboladiisi gobolladii la mid tahay. Ruuxu dareyskaas waxaa loo ofishaal ahaan waxaa loo ogol yahay gobollada waddankiisa inuu ku booqdo.
Marka micnaheedu marka ma Abiy wuxuu u arkaa Soomaaliya qayb Ethiopia ka mid miya?
Qayb Etoobiya ka mid a oo la yasayo oo aan inay hadda suud iyo culayskiisa laysu saaraba aan ahayn yuu ka aaminsan yahay. Nadal weeye, khaa ilaahay ka go'ay.
Muuse Biixi maanta muxuu dhihi marka? Waxaa weeye wixii shal loo diiday haddii maanta isaga Abiy la siiyey.
Muuse waa la Muuse waa la dulmiyey shalay, isna wuu qaldanaaye, wuu qaldanaa, laakiin in intaasoo dagaala loola galo oon aan kaa daba qaldanayna daa, wuu qaldanaa, laakiin maanta haddee ammaan u noqon mayso inay kanina uu ka daba galo waddadiisi. Waa sidii waa Xasan iyo Koonfur Galbeed oo kale, labadii shalayba aan eryeynay Xasan baa ka daba tegay.
Marka Koonfur Galbeed Xasan oo kale miya?
Marka waan la eryeynaa mooyaane labadii ma daahirinayo, Muusena ma daahirinayo qaladka uu maanta Xasan galay. Koonfur Galbeed iyo qolada Axmaara jacaylkaana maanta wuxuu sameeyey Xasan ma daahirinayso.
Haye.
Kurtigood marka waxay isla noqonayaan nijaas xaaraan lagu qorshay.
Waxay daawadayaal qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Nabadgelyo.